Wallahi waxaan u malaynayaa inuu odayga adeerkay khatartaa haleelay. Waar Ismaaciil.
Halow.
Waar ba ii warran. Dee war baan maqlay, maxaa ka jira warkan? Miyaa lagaa eriyay meeshii? Ma odaygii baa kula kacay?
Waar may, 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 leema eryane, waa la i bedelo meel ka sarraysa halkii aan joogay baaba la igeeybe.
Waar Ismaaciilow, dhegeyso.
Haa.
War nimankan salaadiinta laguma degdegay, ha ku degdegin baan ku. Adigu dee qurbana waad ku yara raagto, waad yara muxubaysan tahay.
Waar dee salaadiintu dhaqankooda ha ku ekaadaan, walaalo.
War nimankaas, war wuu ku sigay, imaka wuu ku sigay, nin sigtay ma nabadgeline. Iska ilaali, iska ilaali. Meel supermarketkan ku jiraa waan soo yara adeeganayay.
Waar ninka suldaanka haddee dagaal kumuu yarayn, walaal, laakiinse tiisii may noqone, taydii bay noqotay.
Yaa.
Dee maya, isagu ma waxaan anigu ahay caaqiluu xukumo?
Anu waa kuu digay, waa kuu digay walaa, waa kuu digay, waa kuu digaye, waa kuu digaye. Odayga adeerkeen waa balaayo weeye, balaayo. Adiguna salaadiinta de si yaroo baa loogu yaro dhigaaye, adigu waa isku yaro taagtaagin, intaad ka meeraysan karto ka meerayso. Waa iga tale, walaale.
Waar walaal, waxba iska ururin maayo, waxba iska ururin maayee, isna tiisa ha wato, anna taydaan wadan doonaa insha Allah.
Dee aad baynu isku waraysa.
Waar maya, iska adeega, iska adeega, walaalo.
Haye.
Anna magaaladaaban daawanayo caawa nuurka ka baxaya aad yaabayso.
Haye.
Ha, iska adeega walaal.
Haye.
Waay waay walaal, waay.
Jamaal.
Walaal. Walaal, fiican, xaalad ka waran?
Lacag waad soo dheeraatay.
Haa, aad iyo aad. Xaalad ka waran? Walaal, aad baan u fiican wallahi.
Aad baan ugu wanaagsan.
Caawa arrin muhiim aan kula socday.
Sax.
Walaal, waxaan u socday arrintii adiga iyo Cabdirasaaq idinka dhexaysay, xiriirkiinii ayaan kula socday. Horta Asmay, bini aadan baa leeyahayoo khalad horta waa loo joogaa. Adduunyada aan joogana khalad kama dhamaado. Dee horta adiga iyo Cabdirasaaq waxaa runtii idinka dhexeeyay xiriir aad u qurux badan oo aan ugu wada riyaaqnay aniga iyo inta asxaabta iyo inta ka war micnaha ka war haysa ama maqashayba. Kulley waxaan filayaa shaydaan baa idin saddexeeyey, sababay waqti kooban in xidhiirkiinu uu dee uu hakad galo. Khaladka Cabdisaaq ha lahaado, haddana maanta wuxuu runtii diyaar u leeyahay inuu runtii micnaha dee uu raaligelin buuxda uu ka bixiyo. Khaladkiisina wuu qaatay. Yaana runtii maanta isaga waxaan u ahay ergo. Waxaan jeclaan lahaa runtii wax walba inay micnaha aniga dee wejigayga aad ku qaadid maanta oo aad saa ku dhamaysid arrinta. Sidii marka anigu waxaan ahay micnaha qof jecel wanaagga xiriirkiina iyo in xiriirkiina runtii micnaha dee uu noqdo mid guuleysta, sidii marka horeba micnaha aan u ahaa qofkeeda garab taagan. Maxaad walaal ka leedahay arrinka?
Horta Jamaal, erge lama diidee. Bal waxay idinka noqotay arrinkaas sidaa waan ka aqbalayaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Iminkana wila socdaa, waan u yeedhayaa.
Asma. Okay, kuma odhanay iga raali ahow.